Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota iyo halkani waa Ilaysa TV oo alaabaan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Barnaamijka caweysnimo ee Ilaysa TV waxaan caawa ku soo qaadan doonaa waraysi aanu la yeelanay hoggaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya oo arrimo badan ka hadlaya. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa aragtida shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed. Marka horese warkii caweysnimo ee Ilaysa TV. Wararka naga soo gaadhaya gobolka City ayaa waxa ay sheegayaan in deegaamada galbeed ee gobolkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay weeraro ku hayeen ciidamada maamulka Canfarta ee Liyu Boolisku. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa waxa ay ka dhaceen degmada Ma Ayso deegaama hoos yimaada, waxaana deegaanka Madane oo ka tirsan galbeedka degmada Ma Ayso lagu dilay inta la hubo ilaa iyo 6 qof oo ka mid ah dadka shacabka ah ee deegaankaasi ku dhaqan, halka dhaawacana lagu sheegay ilaa iyo 15 kale oo ka tirsan dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamadaasi. Ciidamada maamulka Canfarta ayaa toddobaadkan oo dhan waxa ay geysanayeen amaba wadeen weeraro joogto ah oo ka dhana shacabka ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Ilaa iyo haatanna ma jirto cid si rasmi ah uga hadashay xadgudubyada iyo xasuuqa joogtada ah ee lagu hayo shacabka gobolka City. Maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya ayaan iyagu haba yaraate ee soo hadal qaadin xasuuqa iyo weerarada joogtada ah ee lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee iyagu mas'uulka ay ka yihiin, halka kuwii lagu daray maamulka Canfartuna ay haatan wajahayaan dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira dhinaca maciishada, xadhig wadareed iyo weliba barakicin. Ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee aagaasi ku sugan ayaan iyagu haba yaraatee ay isku dayin in ay joojiyaan amaba ay wax ka qabtaan weerarada lagu hayo dadka shacabka ah ee ay geysanayaan ciidamada qalabka military ku hubaysan ee maamulka Canfarta. Dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba tan Canfarta ayaa waxaa toddobaadkii hore ay heshiis ku gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, balse waxaa muuqata in gebi ahaanba heshiiskaasi ay haatan jabiyeen maamulka Canfarta oo wada weeraro joogto ah oo ay ku hayaan dadka shacabka ah ee aan hubaysnayn iyo weliba dadka birimageydada iyo maxasta ah ee ku dhaqan tuulooyinka iyo deegaamada galbeed ee gobolka City. Dhinaca iyo magaalada Jigjigana waxaa maanta gaadhay halgame Bashiir Axmed Makhtal oo ka tirsan golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya. Mudane Bashiir Axmed Makhtal ayaa 3 maalin ka hor waxa uu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kadib markii uu ka soo kicitimay dhinaca iyo dalka Canada oo uu ku noolaa sanadkii ugu dambeeyay. Dowladda deegaanka Soomaalida, mas'uuliyiin ka socda mas'uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya iyo boqolaal shacab ah ayaa halgame Bashiir Axmed Makhtal waxa ay ku soo dhaweeyeen garoonka caalamiga ah ee Gradwilwal ee magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya. Magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeellana waxaa maanta si rasmi ah uga furmay shirka wadatashiga dowladda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo weliba xisbiga talada deegaanka haya. Shirkaasi ayaa waxaa daahfuray madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadenya Mudane Mustafe Maxamed Cagjar, waxaana halkaasi khudbad uu ka jeediyey uu shacabka ku guubaabiyey inay u istaagaan sidii ay u soo dhacsan lahaayeen xaqa kaga maqan dowladda Itoobiya, sidoo kalena ay gacmaha isqabsadaan maadaama tafraaruqu waxaan dhibaato ahayn uuna shacabka Soomaaliyeed u horseedaynin. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa sidii guud ahaanba madmadowga ku dhex jira shacabka Soomaaliyeed looga dhex saari lahaa, meelna ay uga soo wada jeedsan lahaayeen danaha ummadda Soomaaliyeed. Salaadiinta, ugaasyada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba waxgaradka shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha waddanka Ogaadenya ayaa intooda badan ah waxay xaadir ku yihiin magaalada Goday, waxaana shirkaasi inta uu socdo uu noqon doonaa mid si weyn loogaga doodo masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidii shacabku ay xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya ay uga heli lahaayeen. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ku-xigeenkiisa iyo weliba xubnaha golaha wasiirada ayaa iyaguna waxa ay noqon doonaan inta badan shirkaasi kuwo goobjoog u ah.
Waxaana lagu wadaa shirkaasi gebagabadiisa in ay ka soo baxaan go'aamo dhaxalgal ah oo ay u aayaan shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee iyagu haatan u baydhay dhinaca midnimada iyo wadajirka. Magaalada Jigjiga, mas-uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa lagu wadaa maalinta berri ah in ay uga kici timaan gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Wufuudda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayaa waxa ay bilaabayaan socdaal rasmi ah oo ay ku marayaan guud ahaanba gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Waxaana wafdigani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee maalinta berri ah lagu wado inuu ka ambabaxo magaalada Jigjiga garhwadeen u noqon doona guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wafdigu waxa ay ku horeyn doonaan magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed, halkaasi oo ay kula hadli doonaan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Dhagaxbuur iyo nawaaxigeeda. Kadibna waxa ay uga sii gudbi doonaan deegaamada iyo degmooyinka kale ee gobolka Jarar, halkaasi oo ay shacabka kula hadli doonaan, iyaga oo kadibna usii gudbi doona gobolada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya oo lagu wado muddo 2 bilood ah socdaal joogto ah in ay ku maraan magaalooyinka waaweyn, degmooyinka iyo guud ahaanba deegaamada kala duwan ee wadanka Ogaadeenya. Afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge, ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ay wado iyo sidoo kale kulankii dhex maray mas-uuliyiinta Jawxo iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Mudane Cabdiqaadir waxa uu soo dhoweeyey guulaha uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay gaadheen bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo uu ku tilmaamay kuwo lama huraan u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Waxaana uu ugu baaqay shacabku inay gacmaha isqabsadaan si loo sii xoojiyo loona sii laba jibaaro midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge waxaa digniin uu u diray kuwa iyagu isku dayaya in ay kala qaybiyaan shacabka Soomaaliyeed ee hanaanka qabaliga iyo qabyaalada ku salaysan shirarka haatan u abaabulaya. Mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Wadahadalkii dowladda dhexe iyo kulankii hogaaminta jabhadda iyo ra-iisul wasaaraha oo guul weyn kusoo dhammaaday, oo dhammaan arrimaha dadka Soomaalida intooda badan ay ku taagan laisla jeexjeexay, meel fiicanna la gaarsiiyey, horena loo sii wadi doono. Xafiisyadii Addis Ababa, Dirdhaba iyo Jigjiga oo dirba furmahaya, oon hadda Dirdhaba ka imid. Taas guul waxaa weeyaan iskaashiga dowladda dhexe iyo ONLF, dowladda kililka iyo ONLF, xogaga siyaasiga Etoobiya, qowmiyadda Soomaalida iyo qowmiyadda Oromada iskaashigooda oo meel sare la gaarsiiyey. Farxadda labaadna waxaa weeyaan socdaalkii taariikhiga ahaa ee jabhadda ee ku maraysay gobollada oo bilaabmahaya isbuucan berri bilaabmahaya, horraantiisa bilaabmaya, oo dhammaan gobollada lasoo mari doono, dadweynahana lala fadhiisan doono, fariinta halgamaaga loo gudbin doono, tabashooyinkooda iyo taladooda iyo aaraadoodana lasoo ururin doono, taasoo lagu saleyn doono howlgalkeenna, fariinta halgamaagana loo gudbinayo. Waxaa kale oon jeclahay inaan xuso maanta, waxaa jira shanqaro dadka Soomaaliyeed inay kala qaybiyaan doonaya, oo marxaladan dadka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ku nool, dadka Soomaaliya, Somali State ku nool, horumar fiican oo xagga midnimada iyo soomaalinimada iyo walaalnimada iyo iskaashiga iyo isku tiirsanaanta ayaa kor u kacday. Dadka xoogaga siyaasiga iyo dadka doorka weyn ka qaatayna ONLF iyo saaxiibadeed iyo wadaniyiinta Soomaalida ayaa doorkaa qaatay. Waxaa jira xoogag iyo muxuu ahaay kooxa doonaya inay midnimada dadka Soomaaliyeed kala daadiyaan, iyada oo Etoobiya 110 milyan ay tahay, oy qowmiyado waaweyn u kala baxday, oo qowmiyadaha ugu waaweyn ee ugu dulmiga ugu badan ku dhacay, ee duudsiga ugu badan ku dhacay, ee is ururinta iyo midnimada iyo xaqraadsiga iyo isdifaacidda ay waajib ku tahay ay Soomaalida tahay, ayaa haddana waxaa jira dad tumah iyo durbaan kala qaybina. Laba qofba iyaga guuldaraan u ballan qaadaynaa: ninkii isku daya dadka Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo iyo ninkii isku daya jawxo inuu kala qaybiyo, labadaasuba guuldarro shahaado ah oo usii qoran baa meel u taalo. Waxaa kale oo jira Shanqaro doonahaya Soomaalida iyo Oromada inuu isku xoqo. Soomaalida ya Oromada qaar baa Soomaaliya jilib hebel bay tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad laandheera oo malaayiina oo xuduudka Kenya iyo xuduudka Eritrea inta udhexaysa dega, oo Somali State Soomaalida degan gaar ahaan waa 15 milyan, 12 milyan. Dad walaalo ah oo isirkooda Soomaali yahay oo Soomaalinimada ku faanaya oo ku kalsoon oo isku tiirsan oo gacmaha is haysta weeye, oo qowmiyadaha kale iyo xoogaga kale inay wax la qaybsadaan oo booskooda buuxiyaan iyagoo mid ah doonaya, diyaarna u ah, waddadaana cagta ku haya. Qofkii Soomaalinimada ayna anfacaynin ee ummado kale inay naga fiican yihiin aaminsan, albaabku inuu furan yahay baanu qabnaa. Qowmiyad dadkii nagu soo biirayana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii cid kale ku biiraysa Soomaalinimada ayna la fiicnayn ama la khadhaadhahayna, iyana albaabku u furan yahay, laakiin yuusan ku darin muxuu ahaayey waniiq dheeri ah iyo muxuu ahaayey budo caydhin yuusan ku darin. Dadka Soomaalida inuu kala qaybiyo yuusan ku darin. Albaabka u furan ruuxii Soomaalinimada aan rabin. Allahu mustacaan. Dadka Soomaaliyeedna maanta waxay u bislaadeen inay iskaashadaan, jabhadda ay taageeraan, maamulkooda ay taageeraan, dowladda dhexe isgarabsadaan, ninan ayna duudsiin, ninan uusan u duudsiin iyaga, xaqoodana ayna ka tegin, xaq dad kalena ayna raadsanin, inay soo jeedaan kana muuqdaan Geeska Afrika iyo Itoobiya dhexdeeda, ismaamul qiimale iyo midnimo qiimale iyo Soomaali qiimale inay dhismaan. Fariinta labaadna taa weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Warkii caweysnimo ee Ilaysa TV akhyaarta hawada nagala socotay waxaa ugu dambeeyey hadalkaasi Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge, afhayeenka Jowxo ee u diyaar garooba qaybaha ka hadhay barnaamijyada caweysnimo ee Ilaysa TV. Shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed oo dareenkooda cabiray ayaa waxaa si weyn ay u soo dhoweeyeen howlaha iyo weliba dhaqdhaqaaqyada jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya ay ka wado guud ahaanba gudaha wadanka Ogaadenya tan iyo intii jabhaddu heshiiska ay la gashay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Muwaadiniinta ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed waxa ay ugu baaqeen guud ahaanba shacabka Soomaalida Ogaadenya inay gacmaha isqabsadaan una istaagaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen halgankii dheeraa ee jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya muddada dheer ay ugu soo jirtay gobonnimo ka qaadashada dalkaasi Itoobiya, kaasi oo haatan loo bedelay qalin kadib markii muddo dheer uu soo socday dagaal hubaysan. Shacabku waxaa taageero mug leh ay u muujiyeen jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadenya go'aamadeeda, waxaanan haatan idinku duwayaa bal hadda dareenka shacabka ku dhaqan magaalada Fiiq ee xarunta gobolka Erereed ee daawasho wanaagsan.
Waxaan u sheegayaa wixii loo daalayey inuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa inay naftooda iyo dhiigooda iyo dalkooda iyo dadnimadoodaba usoo hureen halgamayaal badan. Waxaa la yidhi halganku ma dhinto, laakiin halgamaa wuu dhintaa. Saacaddii aan joognay maanta waan taagannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira qulqulatooyin yaryar oo maxaa idhahdaa dadka afka looga sheegayo. War waxa shacabka hoosta laga leeyahay waa been, waa been. Rabitaankii ONLF halkay taagnayd baa loogu tegey, lagamana soo noqonin. Go'aankeedii baana hirgalay. Qodobka aya ka talintu sidiisuu u socdaa, sidiisuna u hirgelayaa. Ma ahana wax beenoobaya, wax laga tanaasulayana ma aha. Waxaan u sheegayaa shacabkanagu inay mooraalkooda dhistaan.
Mooraalkooda inay dhistaan, dadnimadooda inay muujiyaan, soo dhowayntooda inay ballaadhiyaan, inayna ka soo noqonin halgankii dheeraa ay maxaan idhahdaa ee dabada ka galeen eegana afka taagan. Waxaan u sheegayaa halgamayaashii dhannaa ee u shahiiday ciiddooda, ee naftooda iyo maalkooda iyo dadnimadooda u huray, inayna ku beenaynin. Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo, Allaha u naxariisto, agoontoodana Allaha maafuliyo, calanka Allaha noo istaajiyo, halganku ha israaco, shacabku ha guulaysto, midnimadu ha waarto. Waan soo dhowaynayaa dhammaantiin.
Aad baad u mahadsan tahay. Thank you very much. Gabadhaa kale, haya haya, bismillahi raxmaan magacoosna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Mustafe Diirane Cabdiyaasiin, waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan joogo magaalada Fiiq oo aan ka qayb qaadanayno abaabulka iyo wacyigelinta iyo dhiirigelinta ummadda iyo midaynta ummadda inaanu ka qayb qaadanayno. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shacbiga reer Fiiqeed sida sharafta leh, milgaha leh, karaamada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, ee ay noo qaabileen, ee noogu geelqaleen, ee walaaltinimada ah. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mahadaan la soo koobi karin baanu yaanu u celinaynaa. Annagu waxaan nahay dhallinyaradii in badan waddanka ka maqnayd ee qurbaha joogtay. 30 iyo dhowr saacadood baan u soo socday inaan halkan soo gaadho. Waxaan u soo socdayna waxay ahayd inaan dadkayga u muujiyo inaan la niyad nahay, la qalbi nahay. Mana aha keliya naftayda waxaan wada ee waxaan ka ahay wakiil guud ahaanba dadkii dalkan lahaa ee ay duruuftu ku kaliftay in ay bannaanka uga baxaan, ama duruuf ma garanaysaa ay siyaasadeed ha noqoto ama duruuf kale haba ka saarta waddankee. Waxaa Ilaahay mahadii ah in ay guud ahaanba dadkeenni maanta midaysan yihiin. Taasaan leenahay ha la sii ambaqaado, taasaanu leenahay ha la sii wado. Waxaa weeyaan waxaad ogaataan si gaara anu waxaan ahaa guddoomiyaha ururka OYSU dhalinyarada reer Ogaadenia ee maxaan ku dhaha waddanka UK. Marka maadaama oo aan magacii dhalinyarada matalayno, maadaama oo aan codkii dhalinyarada wadno, dhalinyarada ayaan si gaara ula hadlayaa. Xoogga iyo maxaan ku idhahdaayey awoodda wax wadaay waa dhalinyaro meel kasta. Maxaa ahayd maxaan ku idhahdaayey alxikmatu lishuyuukh walxamaasatu lishabaab ayaa maxaan ku idhahdaay ayaa jirta in xadiis ahayd baan filayaa oo kamaa qaal. Marka doorkeenna inaan qaadanaa lainooga baahan yahay in aynu maanta aayaheenna iyo ummaddeenna masiirkeeda meel marinaa lainooga baahan yahay. Maanta jaanis baa jira, fursad baa muuqata. Haddii hadda ka hor layska keen horkeeni jiray, haddii hadda ka hor cadowtinimo laysugu keen muujin jiray, ama ha la khasbanaado ama dadku siyaalo kale oo maxaan ku rahdaa iyagu ay dana khaas ha kala hadaane, maanta tii waa laga gudbay. Midnimo, midnimaan ku baaqaynaa. Baahideenna koowaad waa midnimo, ta labaadi waa midnimo, ta saddexaadi waa midnimo. Kadib markaynu midowno ayaynu meel gaari karraa. Hadda waxaa weeye markaad tusaale yar qaadato, qowmiyaddan inagu xigta Oromadu waa imse milyan? Hal wiil oo Jawhar la yidhaahdo oo wallaahi baan ku dhaartee markii hore meeluu wax ka bilaabay intuu lahaa wuu annaga noo iman jiray. Markaasuu dhihi jiray fadlan ila abaabulo oo sidiinoo kale jaaliyadda Oromada meesha joogta iga caawiya maadaama isku cadow nahay. Annagu noo yimid oo kolkii horese anteenada u taagnay. Maantana waxaa weeye keli isagaa imaam u ah, wax ka badan 40 milyan buu imaam u yahay. Waxaanu marka rajaynaynaa midnimadaas sida dadkaasi ay u qaateen oo kale dadkeennuna inuu qaataan aanan faraynaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaguna insha Allahu waftideennadana waad arkayseen maanta waxay ka koobnayd dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaashii baa nala socday, siyaasiyiintii baa nala socday, madaxdii sare jamaadda, qurba joogtii baa nala socotay, ciidankii baa nala socday, kulligaana waan wada midaysnayn. In aanu waxaanu ugu talagalnay aanu bulshada tusno in aanu dhammaan qaybihii bulshada ka wada koobannahay, midaysannahayna maanta. Taasaan idinkuna inaad nagu ma garanaysaa aad nagu taabacdaan oo aad nagu gacan siisaan ayaanu insha Allahu idin faraynaa, idinkana rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ogaadeeniya ee ama ahayd Soomaalida Galbeed ee ku nool waddanka Ogaadeeniya. Waxaan jecelahay oon u baaqayaa Soomaalida meel kasta ay joogto inay ka midowdo wixii hore ee dhacay, sababtoo ah halgan waa la maraa, halgankana naf iyo maal baa loo waayaa, in badan ayaa burbur iyo barakac keena.
Waxaan jecelahay maanta wixii ka dambeeya insha Allah inaan rajaynayno xornimadii koowaad ee dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan midayn lahaayeen ee xumaha meydh lahayd. Sababtaa maanta waxaa ii muuqda caafimaad badan oon dareemayo oo bulshadayda rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, caafimaad baa iiga muuqda. Waxaana keena uu nabadgelyada iyo isfahanka ayaa keena. Waxaan jecelahay ninkii boogi ku taallo iyo ninka aan boogi ku oolin, nin walbaba dhib baa maray, dhibka soo maray inuu maanta wixii ka dambeeya ka cafiyo walaaladii meel kasta oo la joogo, lama kala maarmayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan midowno, aan isjeclaano, isjeclaysi iyo midow iyo caafimaad iyo maxay iscafitaan meesha in la keeno. Walaaladeen waxaa u baahan yihiin howl ballaadhan oo maanta tii abaabulkii koowaad ee lixda hadafka wadaninimo u horseeday tii koowaad ayaa maanta la galayaa. Waxaan jecelahay inaan dhammaanteen inagoo gacmaha isku duuban oo midaysan oo ka duulayna hadafkeennu inuu hal meel aha yahay, hal meel ahana uu ku socdo ayaan jecelahay maxaa la yidhaahdaaye inaan ku wada isku qorsheenno oo qof waliba ku xisaabtamo meesha uu fadhiyo inuu fadhiga ka kaco oo maxay aan isgarab istaagno dhammaanteen, walaa ciidan walaa shacab hawsha ayaa
Heshiiskan Asmara ka dhacay ee dhex maray Jabhadda Xoreynta Wadaniga Ogaadeeniya iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, seed u aragsan tahay ka dumar ahaan, ka hooyooyin ahaan?
Waxaan u aragtisanahay inay aad iyo aad aniga muhiimiyad ii tahay, sababtoo ah waxaan dareemayaa heshiiska Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo federaalka dhex maray inuu yahay aniga muhiimadeyda koowaad, ama aan soo ceshanayo sumcadaydii koowaad ee aanu Soomaalinimo haddaan leeyahay ama calankayga aan lahay inuu ii soo celinayo oon anigu sumcadaydii koowaad aan helayo yaan aaminsanahay heshiiskaas. Waxaana jecelahay insha Allah heshiiskaas inuu biyo maaragtay geedka baxay inuu midho dhalo, midhihiisa inaan daaqno oo dhammaantaan aan ku wada caafimaadnaan jecelahay oon aad iyo aad u rajaynaya oo soo dhaweynaya.
Thank you, aad baad mahadsan. OPLF, OPLF. Yaa ku daraya?
Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ballaadhan ay galeen dowladda Itoobiya iyo ciidamada ONLF. Labadaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waayo dee dagaal wiilunbaa ku dhashay, wiilunbaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Marka aad iyo aad baan heshiiska usoo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay.
Muxuu tiri baad is leedahay?
Dee wax quman inuu dhalo Etoobiyan aan xaqanaga iyo xuquuqdanadii ka helnaan rabnaa, waayo xaqanaga iyo xuquuqdanadu deegaankanaga iyo gobolladanada ma yaalaane, federaalka yaalaan. Dee xaqanaga sida federaalka ay qowmiyadaha kale xaq ugu leeyihiin waa inaanu xaqanaga u helnaa.
Mar kale ayaanu idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotaaye kaalimihii suugaanta Ilaysa TV bal hadda aynu milicsanno.
Dhulka sharafta liyo huno mashilabaadka timi huno hartishay gooshkahan huno shacnigeeda ka helay huno dhulka sharafta liyo huno mashilabaadka timi huno hartishay gooshkahan huno shacnigeeda ka helay huno marsin malabjanana huno marna wada degnaa huno gooba weyn baan ku dheelman huno maalin laysii dhoweeyey huno marsin malabjanana huno marma wada degnaa huno gooba weyn baan ku dheelman huno maalin laysii dhoweeyey huno Dalsan weeye aan dalxiisne unohoy kaalay daawo deegaankeennu unohoy dalsan weeye aan dalxiisne unohoy kaalay daawo.
Hoggaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Xuseen Nuur, oo khadka taleefanka aanu ku tiigsanay isaga oo ku sugan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Ogaadeeniya, ayaa waxaanu wax ka weydiinay bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya, shirarka qabiilaysan ee indhowaalaba lagu qabanayay meelo ka mid ah waddankaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Sidoo kalena waxaa afhayeenka amaba hoggaanka warfaafinta ee Jawxo uu ka hadlayaa dhaqdhaqaaqyada iyo weliba qorshayaasha kala duwan ee mas'uuliyiinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay haatan ku guda jiraan iyo safarada ay u baxayaan. Ugu horeyna waxaan weydiinay bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya waxa ay ku sugan tahay caawa, waxaana uu ku jawaabay.
Ugu horeyn waxaan idinkaga mahadnaqayaa maaragtay fursadan aad siiseen Ilays TV inaan maaragtay aan shacabka iyo ummadda kala hadlo. Haddaan intaa maaragtay aan ka gudbo, waddanka kolley iyo guud ahaan Etoobiya waxaa ka jira isbeddel. Marxalad ayuu waddanka ku jiray aad u adag oo aad u qallafsan, aad u dhibaato badan oo aad la socoteen oo dhowr jeer oo horeba aad maaragtay aad kasii dayseen barnaamijyadiina. Marxaladii way soo afjarantay, marxalad kale oo kala guur ah ayaa lagu jiraa. Marxaladda kala guurka ana dhibkeeduna ma yara. Waxayna u baahan tahay is-abaabul iyo maaragtay ku talagal. Sidii aad la socotaan wixii maaragtay 91-kii 92-kii heerkii ay maraysay ayaad moodaa inay dib ugu noqotay oo qowmiyad walba ay dib maaragtay isu abaabuleyso oo ay u tashanayso. Haddee arrintaasaana faran, maadaama aan maaragtay annaga dhibka ugu weyn soo gaara ummad ay tahay ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka Ogaadenya. Marka waxaa loo baahan yahay in markaa aynu aad maaragtay oga qayb qaadano isbeddelkaas iyo waktigan kala guurka ah, ishabayno shacab ahaan iyo maaragtay urur ahaan iyo siyaasiyiin ahaanba, is-abaabulno oo aan meeshaan u soconno iyo habkaan ku gaari lahayn iyo sidaan ku howlgeli lahayn muddada maaragtay soo socota intay noqotaba. Marka umuuraha ugu badan ee hadda meeshan hor yaalla waa arrimahaas wey.
Waan gartay. Bal hadda nolosha guud jilaal adag baa lagu jiraa. Marka aad fiiriso xaaladda guud ee bulshada dhinaca daaqa, biyaha, nolosha caadiga ah ee dadka reer guuraaga iyo dadka tuula jooga uwaase marka laga yimaado magaalooyinka.
Wallahi walaalo, nolosha caadiga ah waa nolol aada u adag weeye. Shacabkan waxaa la oran karaa 10kii sane ugu dambeysay dhibaato aad u fara badan oo qof dhex yimaada mooye qof banaanka ka jooga uusan malaysan karaynin ayaa lagu qabtay. Barnaamij la dejiyey oo hadafkiisa uu ahaa in shacabkan loo qaybiyo in sabool ah oo meelo la isugu soo ururiyo oo waxaan mukhaadaraadka iyo halkaa lagu siiyo jaad lagu siiyo iyo waddanka intiisa kale oo la faaruqiyo oo maaragtay geedo kastaba ha laga haadeen. Xitaa la oran karaba markaad fiiriso magaalooyinka waaweyn, markaad fiiriso hadda deegaanka siduu yahay iyo joogitaanka dadka iyo demografiga ama siduu isku bedela aad fiiriso, laba oran karaba waddankan ujeedo maaragtay ugu yaraan fatro maaragtay la oran karo ilaa 20-30 sannadood la doonayay in lagu dhexal wareejiyo ayaa ka socday. Dadku ma malayn karaysaan yani siduu u yahay sabool, xoolihii miyiga loo dhaafiyey, loogala dagaalamay xitaa beere inay tabcadaan loogala dagaalamay. Hadafkana uu ahaa in la gaajaysiiyo, in fara badan ay macluul u dhimato, inta kale in badan ay ka cararto, inta soo hadhayna wax ay ku tilmaameen maaragtay magaaleyn ama tuuleyn la isugu keeno oo halkaa maaragtay lagu maamulo oo lagu kontaroolo, sidii maaragtay aboriginkii Australia meelaha laisugu keeno. Hadafka kaasoo ahaa. Haddee Ilaahay unbaa maaragtay badbaadiyey iyo isku tashigii iyo maaragtay mintidnimadii nagaba ayaa ummadda badbaadiyey. Haddana waxaa loo baahan yahay marka in sidii looga soo kaban lahaa in laga wada shaqeeyo.
Waan gartay. Haddii aynu dhinaca kale soo aadno, waxaa jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay shir beeleed lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Shirkaasi wuxuu taageero ka haystay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya iyo weliba dowladda deegaanka Oromada. See u aragtaan shir beeleedkaasi maanta lagu qabtay magaalada Addis Ababa? Muxuuse idinku muuqdaa idinka ka urur ahaan?
Waxa weye horta bini aadamka waxaa la yidhahdaa, Soomaalida waxay ku mamahdaa maxay ahayd, Ri walba shilka isdhigtaa lagu qabaa. Waxa weeye shacabka Soomaaliya hadduu isagu u nugul yahay in la qaybqaybiyo oo reerreer iyo bahbah iyo loo kala saaro, waxa weye haddii qofkii maaragtay dankaa leh uu kaa faa'iidaysan. Arrintan waad la soconaayo, waxa weye taariikhdan hore noo soo martay 92-kii waad ogeydeen oo saasoo kale unbay ahayd, iyo 91-kii iyo reer iyo bah iyo calan la wada taagtay oo nin walba xisbi. Hadafkana wuxuu ahaa markaa ururka TPLF ama Ihaadigta waagaa la oran jiray, fatradda labada sanadood transitionka uu ku jiro in uu maaragtay isku mashquuliyo shacabka iyo ummadda isku mashquuliyo, kadibna howlihiisa uu dhisto iyo ciidankiisa iyo barnaamijkiisa. Labadii sana hadda wixii ka dambeeyey, saddexdii sana ka dambeeyna waa ognahay meeshii ay ka buskiciyeen iyo waxay ay sameeyeen. Hadda taariikhda waxaa la yidhahdaa siday ahayd uma soo noqoto, laakiin si u dhigmanta ayay usoo noqotaa. Waa qofkii ku cibrad qaadanaya wey. Maantana waxa weye isbedel baa jira, transition baa jira. Soomaalidana sidii un baa la doonaya in lagu mashquuliyo, loo waxeeyo. Hadee dad u nugul oo mar walba u jilicsan waxaan la yidhahda reerkana waa la waayi mahayo, laakiin waxaad yaraha moodaa hadda inay marxaladii xoogaa ka yaraha bedelan tahay oo shacabka la odhan karo 80% ama ka badanba wuu garanayaa waxa iyo ujeedada laga leeyahay, mana waafaqsanaa. Dee group maaragtay intay isu soo urursadaan lasoo howlgeliyo oo ujeedooyin laga leeyahay oo iyagoo isku haystaa weliba inay maaragtay inay keenayaan, laakiin la isticmaalahayo oo iyagu ama si ogaan is ogaan ah ama iyagoon is ogaan la isticmaalahayo, way jirtaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inuu shacabka maaragtay uu hadda wacyigiisa uu ka sarreeyo intii hore, intii maaragtay karaanka annaga waan gaarsiinayna, waana gaarsiinay. Odayaasha badankood iyo oday dhaqameedyadana way la socdaan waxyaabaha lasoo maleegahayo, ama Addis Ababa laga soo maleego ama meelo kale oo gobolka ah laga soo maleego ama dowladaha deriska ah laga soo maleego. Waxaad ilahay moodaa inuu hadda shacabka uu aad iyo aad uga wacyi sarreeyo midii hore. Insha Allahu mana guuleysan doonaan.
Laakiin in dowladdii Etoobiya warbaahinteedii iyo dhaqaalaheedii iyo wax walba shirka loo isticmaalo ma aha arrin fudud. Idinkuna waxaa tihiin urur siyaasiya oo miisaan ku leh dowladda dalka Etoobiya, oo maxaan ku idhahdaa hadda heshiis iyo waxaa idiin socday, inkastoo uu soo dhammaaday baa wadahadal. Marka arrintan ma aha mid fudud oo la dhayalsan karo. Maxaa idinka qorshaysan, mise waxaad indhaha un baad ka dhowraysaan oo kolba sidii wax u dhacaan baad sugaysaan?
Waxa weye waxaa la yidhahdaa siyaasaddu maaragtay ma leh jiljilaac iyo ma leh. Waxa weeye qofka maaragtay kaa soo horjeeda si kasta oo uu maaragtay kuu daciifin karo oo uu xooggaaga iyo midnimadaada u daciifin karo ayuu isticmaalaya. Yani mana odhan kara xaq ma le, xaq buu leeyahay. Annagu waan ku dadaalnay Etoobiya waagii TPLF ay jirtay, intaasoo ururo mucaarad ah ayaanu dhisaynay, qaarna dhisaynay, qaarna la taxalufaynay. Marka inay horta adeegsadaan ma fiicnayn, laakiin haddii ay isu dayaan inayna kala qaybiyaan, annaga ayaa Soomaalida ayaa loo baahanyay inay fahmaan ay maaragtay ay ka tabaabushaystaan. Nimankan waxa weeye niman damac leh, barnaamij leh, hadaf aanu garanayna le weeye nimanka hadda xukunka qabsaday. Annagana waxaana faran inaan maaragtay aan fashilino waxa ay maaragtay ay doonayaan. Hawshaasna waan ku jirnaa, shacab ahaanna waan ugu jirnaa, maamul iyo urur ahaanna waan ugu jirnaa sidii loo fashilin lahaa. Marka insha Allah ku guuleysan mahayaan. Hadalka markaan si maaragtay aanan sii waadixinin oo sarbeebta laga fahmi kara, waxa weeyaan meeshan waxaa ka socda looltan iyo is-abaabul iyo dagaal baa ka socda, mid siyaasadeed iyo mid afba iyo mid gacanba. Marka waa inaan u diyaar garowno kuna talagalno sidii aan u difaacan lahayn xaqanaga iyo xuquuqdanada.
Waan gartay. Wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Hargeysa warbaahintu toos wuxuu uga sheegay in shirkan iyagu ay qayb ka ahaayeen, wejigay doonaanba ha kusoo galeene, ayna ku faraxsan yihiin, ayna diyaar u yihiin inay sii wadaan oy kasii qayb qaataan. Bal hadda wakiil dhan oo dal shisheeya ah, wakiilkiisii booskii safiirkana matelaya, in uu xafiiskiisii isagoo joogo uu sidaa yidhaahdo, iyadoo naftarkeeda aragti see ahay muujinaysaa?
De waxa weeye qofka siduu yidhaahdo lama qiimeeye, muxuu sababtuu u leeyahay maxay tahay ayaa ka fiican. Nimanka halkaas ee Somaliland sheeganaya waxay iska dhex arkeen oo iyagu u arkaan in qaybinta Soomaalida meel kastoo ay joogaan iyo burburintooda iyo kala tagooda inuu ku jiro. Waxa ay iyagu doonayaan inay dowlad la yidhahdo Somaliland oo caalamka aqoonsan yahay inay meesha kasoo baxdo. Dhibka hadda Soomaaliya ka socdo oo dhan, ama koonfura ka socdo ama gobolka naga ka socdo, ee iyaga ayaa maleegaya. Hadafka ay ka leeyihiinna waa midkaa weeye. Marka waana la ogsoon yahay. Marka Taa unbaa ayaga u baahan inaan maaragtay aan ka shaqeyno sidii ay aanay u horgasheen. Qaar fara badan oo iyaga ah oo odayaal dhaqameedkooda iyo aqoonyahankooda ana waan xiriir fiican baanu leenahay, shirar badanna waanu qabsanay, wayna kasoo horjeedaan waxa ay nimankaasi ay abuurhayaan maaragtay dir iyo waxa la yidhahda rism oo ay kaba tageenba markii ay qiimi ku lahaayeen iyaga ay ka tageen inay hadda dib soo nooleeyaan wax soconhaya maaha. Marka waa hadal maaragtay qadiim awey oo aan soconin.
Laakiin markii dhinaca kale laga fiiriyo, bulshadii waa la geliyey, dadkii waa kala qaybsamay, maamulkuna sidaynu ogsoonahay wuu ka soo horjeestay. Maxaa tallaabo ahoo idinla gudboon inaad ka qaadaan? Weli way joogaan kooxdii iyagoo shaqaynaya, miyayna sharciyan xaq u lahayn maamulka dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF iyagoo iskaashanaya in shaksiyaadka noocaasa dalka laga masaafuriyo?
Haddaad ka masaafurisiya haddii kaleba waxaweye waxay rabaan way sheegeen, laakiin muhiimadda waxa weeye wixii ay rabeen ma u soconaysaa, mana ka dhaadhicin karaan bulshada inteeda badan. Qofka bini aadamka wax kasta wuu sheegan karaa. Hadda waxa la yidhahdo waxaa iska soo baxay maaragtay nin walba oo hadal waxaa rabtana sheeg, bahal social media oo qof walba waad arkaysaa, nin walba isagoo iska dhigay inuu masalo bulshada kulligeed inuu masalo ayuu annaga haddaan nahay buu isticmaalayaa sida isagoo maaragtay bulshada oo dhan masala. Marka waxaasoo dhan maaragtay wax u baahan in hadda aad iyo aad maaragtay loo buunbuuniya ma aha. Niman aad u yar oo aad u tiro yar aadna maaragtay u qiimi daran ayaa waxaan ka dambeeya. Marka waxaa muhima waxa weye inaan u hirgelin oo la fashiliyo. Waanu la fashilinayna insha Allah, waa mujtamacaana fashilin doona.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad oogu baaqi lahayd guud ahaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee gude iyo dibadba kaala socda?
Waxaan ugu baaqahayaa oon leeyahay qowmiyadihii dhiggiina ahaa way tashanayaan, barnaamij baana u socda, qolo walba iyo qowmiyad walbana maaragtay iyadaa isku tashanaysa, hadaf iyo barnaamij bayna leedahay. Waa inaad midowdaan, aad garanaysaan waxaad u socotaan, maaragtay hadafkiinana uu cad yahay. Waxa weeye waa inaan xuquuqdiina iyo maaragtay aayihiina aan qof kale u talin, iyaga un aad idinku ka tashataan. Marka taasaan leenahay annagu haddaan ururka ONLFna midaas ayaan ka shaqaynayna. Maalintii ugu horreysay soo galnay bishii November aan soo galnay iyo bishii waxaan umaleeyaa August aan soo galnay ilaa iyo maantana hadafkaasaanu dadku ugu baaqaynaa. Midnimo iyo wadatashi iyo isku kalsoonaan unbay maanta ummadda Soomaaliyeed ku badbaadi kartaa, hadday joogto halkan iyo hadday meel kale joogtaba. Marka taasaan ugu baaqaynaa inaynu ka wada shaqeyno.
Akhyaarta hawada nagala socota barnaamijyadii caweysnimo ee Ilaysa TV waxaa ugu dambeeyey waraysigaasi hogaanka warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya Mudane Xuseen Nuur tan iyo barnaamijyada xiga ee Ilaysa TV inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo iyadoo isku duuban idinle nabadeey iyo nooli kulante.